Xalay toole ilaa habeen hore ilaa habeen kasii horreeyey, habar meeshaan aqal iiga furan yahay igu caayis. Ayeeyo, ayeeyadii maray soo miyaaleed, xataa hooyaday lama ekid, xataa hooyaday lama ekid. Facaasad gabar yaro ayeeyaa u noqon kartid aa caayaysa TikTok aa ku caayta aa leedahay inaa igu qareersana. Midda kale, inaad xaq bad u leedahay inaa anoo ina Abshir Unuuna igu xanaaqdid, inaad xaqaad u leedahay waa kaaga garaawayaa taas, waana kuugu qiildayayaa. Maxaa yeele waa kaa taariikh weyne aniga. Adigii dururushkii xalay midka M Ciise ugu qorantaa meesha kula saarnaa, inaa idinka taariikh weynahay dee idinkaa waxaa la qiray. Marka inaad iska qareera waa caadi. Every fucking night iga soo furto, wallahi anaa diyaar u ah. Habeen kasta iga soo furo, hadaalin qolka, anaa diyaar u ah. Anaa dad ciilay, awoogay baa dadka soo ciili jiray, aabahey baa dadka soo ciili jiray. Marka taasaan ka leeyahay, habeen kasta iga soo furo. Midda labaad, ani lafayga cadcad baa taqaanaa, aniga lafayga cadcad baa taqaanaa, ma fahanti? Aabbahay iyo awoogay shanaad baa xataa taqaanaa. Abshir Maxamed Cabdi Maxamed Muuse si fiicana u taqaanaa. Abshir Unuun saa guryihii eedaday Xabiibo Unuuniya biyaha ka dhaamin jirtay, iyo guryahaygaa biyaha u dhaamin jirtay, hooyada iyo eedooyinkay kulli guryaha biyaha u dhaamin jirtay. Aduu Calanley ilaa Shaqaalaha ilaa VF Madow ilaa Suuq Yaasiin adaa biyaha ka aroori jira. Kismaayo jirgaamaha madaxa ku qaadi jirta 2,000 oo shin, xaafadaha Ceelmacaanaad kasoo dhaamin jirta, eedooyinkayaa biyaha u dhaamin jirta. Marka magacayga inaad ku khafiifto waa kuugu garaawaya, inaad waa kuugu cudurdaarayaa taas. De ina adeer waa kaa magac weyna. Ani xalay adiga dururushka meesha saarnaa dhan waxaa isla qirteen Abshir Unuu nin taajira oo reewaamo taajira oo la yaqaano caan caan dhalay inuu i dhalay inaan sheeganayaa qirteen xalay toole aan isaga kasoo jeedo aan sheeganayo. Ma fahanti? Inaad Abshir Unuun wada taqaanaan inta xalay meesha saarneed aa horta bahdil kuugu filan. Aabbahaani aabbahay buu lo'da u raaci jiray, xoolaha u raaci jiray. Sanadka dhan intuu xoolaha raaca hal sac la siin jiray. Waa taqaanaa, si fiicana u taqaanaa. Inaa igu sistid adigu si fiican waa kaaga garaawayna. Aabbahay iyo awoyaashay iyo ehelkayga si fiicana u taqaanaa. Eedooyinkay Xabe Unuun bad biyaha u dhaamin jirtay. Ma fahanti? Taariikhda naagtan harti baan difaacayaa, harti baan difaacayaa, harti ina adeer macaan adi harti taariikhda u raadinaysa anay iisoo raadsadaan. Hartiga aad difaacaysaa wejiga kii ka raadsanaysid, ani weji kama raadsan, anaa weji laga raadsadaa, anaa taariikhda tayda lagula dhuuqaa. Nin awoogii hooyaalay hooyaalay taariikhdiisa oo dhan ay tahay yacni wuxuu yiri adi taariikh raadinaysa, anagana anigu taariikh iisoo raadsadaa. Dadka farti lahaa baana farta qori jiray, baasaboorada lahaa, baasaboor gooniya lahaa. Ma fahant? Cali Yuusuf Keenadiid awowgay buu ahaa. Dadka qofkii saa loo waday, ninkii sarta fuulo Suldaan Cali waaye, ninkii dhulka joogo addoonkiisa waa dadkii lahaa ee aniga dabaqa hoostiisa markay dabaq i saaraan, madaxooda igu saaraan, hoos ay saa uga gabi jireen ba adigu taariikh u raadsanaysaa, anigana doonaysaa inaa ilagu lifaaqdid. Waa iska diiday dee. Anaa ka taariikh weyn waxaa ka hadlaysid. Aniga xataa Cismaan Xamuud oo dhan kuu fuulimayo, lafteydana kuu fuulimayo. Inaa Abshir Unuunaan taagnaanaya. Adigu reer kuwaama taha, ana reewaama aha. Si fiican bad ii taqaanaa. Aabbahay aabbahaa si fiican buu u yaqaanaa. Dadka sakada u doonan jiraa tahay, dadkii sakada aabbahay usoo doonan jiray aa tahay adugu. Awowgay baa ka aabbaha xataa kala dardaarmay, wallaahi oo bilaahi oo tale. Awowgay Maxamed Unuun baa ka dardaarmay oo yiri reerka ayaan laga goynin sakada, xoolaha la bixinaya hala siiyo. Adigana eedooyinkaysay biyaha ugu dhaaminaysay, ceel macaan 2,000 uga qaadinaysay, jirgaan madaxa ugu siday, madaxii baa burooyin kaa soo baxeen. Iska qal, Ingiriiskaad joogtaa hadeer, waddan horumaraa joogtaaye, hadeer burooyinka iska qal. Anigana ha ka daalin, habeen walba qol iga soo furo. Wallahi I'm okay with it, I'm okay with it. Ma fahanti? Aniga Abshir Unuuna ah, waxaas iyo wax ka badanbo ani I'm okay with it. Marka keep going aan ku dhihi lahaa in adeer waad igu sastay, aniga waa kaaga garaabayaa. Ma fahanti? Inaad dhahdid Abshir Unu nin la yaqaano waa, laakiin isaga ma dhalin, wuu soo korsaday, inaad dhahdo waa kaaga garaabaya. In adeer wixii kaa keenaana ogahay.